Halkaa ka dhacay qaladkeyga anaga qaadanay ka xukumad ahaan.
Waxaana mas-uuliyaddeeda leh, sida uu sheegay maayirku, wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose oo maamulkeeda haysay xarunta. Oo annagaa ma qaadanayna maadaama tiimkaygii adeega bixinayay ay hawshaas ka dhacday.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Axmed Maxamuud Jaamac, iyo wafd balaran uu hogaaminaya ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley. Agaasimaha guud uu weheliyey sujuuha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley, Axmed Budul, iyo sidoo kale maayarka magaalada Gabiley. Ugu horeyna agaasimaha ayaa booqasho ku tegay xanaanada 18-ka May oo ahayd xanaanadii maalinkii shalay ahayd kacdada ee hooyada caafimaadka la kulantay xanaanadaasi. Waxaana agaasimuhu kulan la qaatay shaqaalaweynaha kala duwan xanaanada 18-ka May, isagoo kormeer iyo indheindhe ku sameeyey qeybaha kala duwan ee xarunta ka kooban tahay. Sidoo kale waxa uu booqasho ku tegey xarunta xaafadda Wadajir ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo halkaasi kula kulmay shaqaalaweynaha, isagoo kormeeray qeybaha kala duwan ee xanaanadaasi ka kooban tahay, lana dardaarmay shaqaalaha kala duwan ee xaruntu inay shaqadooda u gutaan si daacadnimo leh, islamarkaasina ay bulshadooda u adeegaan. Sidoo kale waxa uu booqday xanaanada santarka dhexe ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo ay ka socoto shaqa maalimeedkii caadiga ahayd, iyo sidoo kale oo ay ka socoto shaqa maalimeedkii caadiga, islamarkaasina ay ku sugayiin howlwaneedada caafimaadku. Waxaana uu dheendheeyey qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay xanaanadu, isagoo shaqaalahana kula dardaarmay inay gutaan waajibkooda shaqo, islamarkaasina ay bulshada wadeegaan. Sidoo kale agaasimaha guud iyo maayarka Gabiley iyo isduwaha caafimaadka ayaa booqday hooyadii maalintii shalay ahayd xaaladda caafimaad kala kulantay xanaanada 18-ka May. Agaasimaha guud sheegay in xaaladooda caafimaad ay damaanad qaadayso wasaaradda caafimaadka Somaliland, sidoo kalena halkaasuu ku guddoonsiiyey deeq.
Waxaa wafdigan hogaaminaya wasaaradda ka socda agaasimaha guud iyo anigoo degmadii ka wakiila. Runtii waxaan jeclahay arrintaa shalay dhacday ee adeeggaa ay ka heli weyday xilligay timid hooyadaasi, runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, waana arrintii aad iyo aad noo taabatay, waana ta maanta keentay ilaa shalay waanu hawsha wadnay inaanu u kuurgallo xaaladda caafimaad ee dhabta ah ee degmada Gabiley. Runtii aad iyo aad baan horta uga xunnahay ta koowaad. Mar labaad waxaan jeclahay arrintii laga soo gudbiyey xog fiican baanu ka soo qaadnay, waanu soo eegnay. Wixii halkaa ka dhacay qaladkeyga anaga qaadanay ka xukumad ahaan. Intaa waxaa ku xiga inaanu qaadnay tallaabooyinkii lagu sixi lahaa.
Xaalad ilaa xalay ilaa habeen hore warkeedana soo gaadhayay, bal inaan xoogaal u noqonno xaaladda waxaa ka jira, waxaa ka runaya, waxaa ka beena. Maanta saaka ilaa iminkana kulle kormeerro kala duwan baanu kusoo samaynaa xanaanooyinka kala duwan. Hooyadaas waxay timi 5:30 waqti ku dhoway fooshu qabatay, se iyo inoo sheegtay, iyadiyo saygeeduba inooga warrameen. Waxaa markii fooshu qabatay ay go'aansadeen inay u qaadaan xarun caafimaad. Xarunta caafimaad ee ugu dhoweyd markaa waxay ahayd xanaanada 18-ka May ama 18 May la yidhaahdo ee ku taalla degmada Gabiley. Markay xaruntii tageen, xarunta hortoodii ay marayeen, hooyadii fooshu way ku soo aartay. Taasi waxay keentay inay garaacaan albaabkii, wakhtigaasoo ahaa salaad hore. Sida caadigaa bahda caafimaadkuna garanayso, waxaa kala shiftiyo kala duwan, shift A, shift B, shift C. Shift C-gii tiimkii ku jiray markaa may suurtagelin inay xaaladda maareeyaan ama ay ka furaan hooyada. Sida noo sheegeen, waxaa ka furay ilaaliyihii xarunta. Ilaaliyihii xaruntuna wuxuu u sheegay tiimkii inaanay markaa adeeg aanay diyaar u ahayn inay bixiyaan. Intaa ka bacdi xaafadda tiim ka mid a guryihii ayaa yimid, hooyadii soo gaadhay. Hooyadiina halkiibay ku foolatay. Hooyaduna waxay ahayd hooyo multipara ah, ama sida luuqadda caafimaadka multipara, ama sida kale haddaynu idhahno hooyo ilaa caruur badan dhashay, ilaa 10 caruura. Ilmihii 10aad buu ahaa ilmaha dhashay. Markii ilmihii hooyadii halkii ku umushay, qadar Ilaahay bay ku dhacday. Taas waxaa dhacday markaa waqti xaadirkaa inay soo gaadhay inantii shiftiga kala wareegeysay qof shift C-ga. Siaan xogta ku helnana, tiimka shift C-gu habeenkaa shaqada waqtigaa kumay jirin. Markii ay timi inantaasi, markii laga umuliyey ee xuduntii la jaray ee inantaa kala timid, isla markiiba xanaanadaa la geliyey. Marka halka xanaanadu way xidhan tahay guud ahaan, taa waxaan caddaynaa inaan xanaanadu xidhnayn, adeegyadiina ay ka baxayaan. Waqti xaadirkaa un tiimkii joogay aanay joogin, dembiga iyo faultkana ay qaadan doonto ciddii markaa shaqada ku jirtay. Waxaana mas-uuliyaddeeda leh, sida uu sheegay maayirku, wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose oo maamulkeeda haysay xarunta. Oo annagaa ma qaadanayna maadaama tiimkaygii adeega bixinayay ay hawshaas ka dhacday.